Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba muuqaalo cajiiba. Waxaan idiin wadaa cidda ka dambeysay in ay kansasho inuu ka qayb galo shirka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba yaa ka dambeeyey, yaase casuumadda u fidiyey? Warbixin xasaasiya oo idinkana idinka qarsoon ayaan idiin wadaa. Baadhitaan dheer kadib aanu sameynay, warbixinno fara badan ayaanu soo ogaana. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa hadda laga helay buurta Taangiga shan kale ama shan nin oo meyda, kuwaas oo ka tirsan isla ciidamadii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo lagu xasuuqay isla dhufaysyadii ay ku jireen. Runtii waa muuqaal aada iyo aada u naxdin midhan, bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay cuqaasha iyo waxgaradka shacabweynaha reer SSC ayaa mar kale afka furtay, welibana waxa ay digniin u direen caruurta ilaa iyo shalayto lasoo daabulayay. Bal iyagana iyo warbixintooda iyo weliba digniinta cidda ay ku socotana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagtaa. Soo dhowaada. Haddaba intaynaan u gudagelin, fadlan Facebook pagekeena halkan saaran waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa inaad follow aadna soo tiraacdaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno. Waxaynu ogsoonnahay waxaa maalinkii labaad galay shirka wadatashiga maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inuu maanta uu soo afjarmo, uu maantana uu soo xidhmo, maadaama ajendahu ahaa in laba casho keliya uu socdo shirkaas. Haddaba inagu muhiimadeennu ma aha shirkaas iyo waxa looga hadli doono iyo waxa ka soo bixi doona, waayo inaga inama khusayso. Mar haddii aan tala laynaga weydiineen, mar haddii aynaan waxba ka faa'iideen, inaga waxba inagama gelin. Haddaba inta muhiimadeena ah aynu u gudagalno. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxa uu tegay maalinimadii shalayta ahayd, weliba markii uu furmayey shirka. Hase ahaatee waxa uu ku beegmay caasimadda Soomaaliya intuusan furmin shirku. Haddaba marka koowaad aan ku horeeyo, Firdhiye yaa casumay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud mise ra-iisul wasaaraha mise labada wasiir ee lagu kala magacaabo Timacadde iyo Bidhaan? Runtii casuumadda waxaa u fidiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee Xasan Sheikh wax uusan raalli ka ahayn Xamse kuma kici karo. Taasina waxay ku caddaynaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuudna uu raalli ku ahaa oo ay isla ogaayeen in casuumad loo fidiyo Firdhiye, Muqdishona la keeno in uu ka qayb galo shirka. Taas waxaynu ku ogaanay cidda casuumadda rasmiga ah u fidisay inay tahay Xamse. Aynu ka gudubna haddaba, maxaa dhacay markii uu yimi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye magaalada Muqdisho ee uu rabay inuu shirka uu ka qayb galo? Yaa u diiday? Yaa ka hor istaagay? Saddexda nin ee habaarqabayaasha ee waxaanoo dhan ka dambeeyey maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddexda ninba. Ka hor furitaanka shirka madasha wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, waxaa Villa Soomaaliya tegay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo weliba wasiir Maareeye, kuwaas oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo mar kale ka codsaday inuu shirka maamul goboleedyada ka reebo hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii intii uusan furmin shirka, laakiinse uu furmi rabay, madaxtooyada dalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya waxaa tegay saddexdan habaarqabe ee sawiradooda halkan idinka muuqdaan. Runtii saddexdoodaba waynu ognahay halka ay ka soo jeedaan iyo weliba baawarka ama awoodda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Gudaheeda, weliba xubnaha ugu sarsareeya marka ay tahay. Runtii saddexdoodan ayaa tegay Villa Soomaaliya, hase ahaatee waxay si gooniya ula shireen Xasan Sheekh Maxamuud oo weligiiba hal dheg keliya wax looga sheego, wayna u sheegeen in shirkaas uu ka reebo Cabdiqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Waayo, sababtoo ah sababta ay sidaas u leeyihiin aniga ayaa idinka dabageen doonee, bal marka hore aynu ku soconno. Waxay kala hadleen in Cabdiqaadir Axmed Awcali Firdhiye uusan shirkan marnaba uusan ka qaybgelin doonin. Ugu dambeenna Xasan Sheekh Maxamuud go'aankoodii iyo taladoodii ayuu qaatay. Haddaba maxay tahay sababta ay u diidayaan inuu Firdhiye uu ka qayb galo? Runtii waa ta koowaade, niyad jab weyn ayay ku noqonaysaa iyaga. Haddii uu ka qayb galo, waxaa caddaanaysaa in maamulka SSC Khaatumo si toosa loo aqoonsaday uuna ka tirsan yahay maamul goboleedyada ka jira dalka, maadaama madaxweynahoodii uu fadhiyo shirka, sida ay madaxweynayaasha maamul goboleedada kale iyaguna halkaas u fadhiyaan. Haddaba nimankan argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxa ay ka hortegayaan si sumcadooda SSC ay kor u soo kacdo, aan loona aqoonsan, hadhowna aan loo oran shirkii ayay fadhiyaan, maadaama mar haddii ay fadhiyaan shirkii waa maamul goboleed gooniya. Halkaasna waxaa jaanis kale ay u noqonaysaa in beesha caalamkuna iyaduna si toosa ay u aqoonsato, maadaama shirkii weynaa ee caalamiga ahaaba ay kasoo qayb galeen. Runtii arintu waa halkaas inta ay ka cararayeen. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud oo ay iska maamulaan siday rabaan ay ka yeelaan ayaa isla markiiba go'aankooda qaatay. Ra-iisul Wasaare Xamse markuu arkay xaaladdu inay halkaa marayso, wuu isaga aamusay, farahana wuu kala baxay, maadaama aynu wada ogsoonahay inuu yeesman u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, amarkiisa iyo waxa uu amrana uu isaga u shaqeeyo. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halka ay ka quruntay waa halka. Firdhiye waa la casumay, waa xaqiiqo dhaba. Hase ahaatee markii uu tegayna nimankan shayaadiinta ah ayaa soo hoosgalay, iyaga oo diidaya in matalaada SSC ay halkaas ay kasoo dhex muuqato. Aynu ka gudubna haddaba, aynu u soo laabanno. Waxaa meydad kale laga helay buurta Taangiga oo aad wada garanaysaan. Intaanan u sii gudagelin, bal muuqaalka naxdinta leh aynu wada daawanno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadh ayaan saarayaa, maadaama aan la ogoleen meydadka iyo dadka googo'ay iyo lafahooda iyo waxaas, macnaha bolisiga u yaala ayaan ogoleen, laakiinse bal aynu wada daawano.
Meydkan iyo kuwa hadlay ilaa haddeer waxaan malaynaa umaynu tacsiirinay, maxaabiistiin baa u malaynaysaa. Qaybtii dhimatay bay ku jireen kuwan, kuwa halkan yaryar.
Runtii halkani waa buurta Taangiga oo aad wada garanaysaan. Waa talis ka mida talisyadii ugu xooga weynaa, welibana ugu difaaca adkaa ee ay ka xidheen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii ilaa iyo hadda meydadkoodii ayaa laga helayaa, hase ahaatee kuwan hal dhufees oo ay ku wada jireen ayaa laga helay. Talow ma hal mar ayay naftu ka wada baxday? Alla naftu macaana. Buurta Taangiga waxaynu ogsoonahay in markii Gooja Cadde gacanta lagu dhigay, ciidamadii saarnaa ay weli sii dagaalamayeen, maadaama aysan ka warhayninba in Gooja Caddaba gacanta lagu hayo. Taana waxaa sababay kadib markii isgaadhsiinta khadka laga jaray. Isku soo wada duuduub, nimankii ilaa iyo hadda meydkoodii ayaa maalinba la helayaa. Hase ahaatee meydad kale oo nool ama dad nool nool ayay soo wadaan, kuwaas oo noqon doona meydadka birito. Kuma cibro qaataan miyaa meydadka maalin walba la helayo, loo soo bandhigayo iyo maxaabiistooda gacanta lagu hayo? Runtii waxaan isleeyahayba maxaabiista la hayo waxaa afar jibaar ka badan inta laga dilay ama ciidamada dhintay. Waxaan aaminsanahay haddii dad lagu yaaciyo dhulkaas oo dhan in meydad iyo hub wax ay ka carareen oo dhan in mar kale lasoo heli doono. Ugu dambeyn runtii waxaa la go'aansaday In si bini aadanimo leh loo aaso, maadaama qofku mar haddii uu dhinto waa marxuum, ama cadow ha ahaado ama gaal ha ahaado, mar haddii uu dhinto waa marxuum weeye. Waa in ixtiraamka uu leeyahay la qaado, la mariyo, si fiicanna loo aaso. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.